Waxaa caawa shir isugu yimid dad badan oo xildhibaano ah oo saxiixay mooshinka xilka qaadista guddoomiyaha baarlamaanka. Akiid arrintaas iyadaa waxaan uga hadlaynay war-saxaafadeedkii kasoo baxay maanta maamulka baarlamaanka oo u akhriyey ninka la yiraahdo habdhowraha baarlamaanka. Runtii habdhowraha baarlamaanka meelna kama soo geli karo arrintan iyadaa, sababtoo ah arrintan waxay u dhexaysay guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaan weynaha. Marna meel kama soo geli karo xildhibaan Nuux. Dadka mooshinka saxiixina kuma jirin, dadka muxuu ahaay u ololeynayay in qalad ay tahay arrintaana kuma jirin. Marka ma garan karaayo meesha uu kasoo galay xildhibaan Nuux uu kasoo galay, annaga ma garanayno. Laakiin waxaa cad in warqadda maanta u akhriyay ayna sumad laheen, astaan ay laheen, habraac la raaca ayna laheen, saxiixii guddoomiyaha ayna le ay ku oolin. Haba yaraatee warqaddii hore ee kasoo baxday ee qaldaneed ee xildhibaan Abiib xilkaas ugu qaaday aan lagu caddaynaynin. Marka waxaan madmadooba Allah ku yaqaano inay tahay un baan u aragnaa. Marka waxaan leenahay annaga kuma qancin warqaddaas kasoo baxday guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa aan rabnaa waxaa waaye, haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu rabo inuu ka noqdo sharci darradii Doctor Abiib xasanadiisa uu ku farageliyey, si clear ah guddoomiyaha baarlamaanka shalayba warqadda asaa soo saaray kuna saxiixnaa, si clear ha u yiraahdo arrintaas qaladaa iga ahayd, muxuu ahay, qalad iga dhacay ahayd, waana ka noqday ha yiraahdo. Markaa kadib Abiib baarlamaan weynaha ama hala xisaabtamo ama meesheeda wax ku dhimato ayaday u taalaa. Laakiin in wax aan isu madmadoobeyno sax maaha, aqliga xildhibaanada Soomaaliyeedna in lagu dheela sax maaha.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.